Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaa sidaasi kusoo gabagaboobaya horyaalka wadankaasi Spain ee markaa hardankiisa iyo weliba ku tartamidiisa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaas soo muuqata mid mas'alad waqtiga u baahan keliya ay ku noqonayso kooxdan inay ku guuleysato sanadkan horyaalka, kadib farqi 9 dhibcood oo nadiifa ayay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo ah kooxda kusoo xigta ee u tartamaysa horyaalka, rabtana inay markaasi juhdi adag ku bixiso sidii Barcelona ay uga dulqaadi lahayd. Laakiin wax kastoo hadda dhiman way iska soo dhammaadeen. Barcelona inta aysan Real Madrid is arkeen ee kulanka Camp Nou ayaa Barcelona ay dabaaldegi doonaan. Sidaas ayaana marka ay ku qaadi doonaan koobkan, kaasoo ka mid noqon doona kuwa taariikhiga ah ay markaa Barcelona taariikhdeedu ku guuleysatay koobka. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciyaartii cajiibka ahayd ee xasuuqa iyo weliba markaa wacdaraha lahayd ee kooxda kubadda cagta Espanyol u geysteen, fariinta tooska ay u dirayeen waxay ka dhigneed ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba kulankan waxa laga faa'iiday, maksabka iyo waxyaabaha ay kasbatay Barcelona ayaan soo qaadan doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Saaxiibayaal, kulanka wuxuu ahaa midaan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga 4-2-3-1. Waxaad aragteen ninkii Araujo ka dambeed midig, ninkii Cubarsi, Gerard Martin oo isagu dhaawacmay ayaa isagu center back ciyaaraya, halka Balde isagu lagu soo bilaabay. Balde imaanshihiisa iyo weliba inuu soo laabto wax weyn ayay kaga dhigan tahay, gaar ahaan marxaladda adag ee kooxda hadday ku jirto, sababtoo macalinku wuxuu isagu ciyaari karaa hadduu doono Balde oo gadaala iyo weliba Cancelo oo markaas isagu booska Rashford. Marka ma dhihi kartid macalinka ninka muxuu ciyaarsiiyey, sababtoo aad buu muhiim uga waqti xaadirkan. Ninkii Pedri ahaa iyo Eric Garcia, waxaad aragtay Lamine Yamal oo isagu waa geesiga kulanka, isla markaana aad dhihi karaysid waxay sameeyeen kooxda kubadda cagta nadiga Barcelona ciyaar aan caadi ahayn. Fermin Lopez, Gavi, Lamine Yamal, afka horena Ferran Torres. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay iyadoo dhibaato la-aana la arkayay markaasi in waqti horeba ciyaarta gacanta ay ku dhigtay. Goolka koowaad ay dhaliyeen Ferran Torres ayaana goolka koowaad isagu dhaliyey. Goolkaas wuxuu siiyey deganaasho, iyadoo kooxda hadda markaasi ku jirtay marxalad markaasi goolka dhali kadibna dhis natiijo ah markaa. Laakiin akhirkii waxay ku guuleysteen inay dagaalamaan, isla markaana ay saddexda dhibcood marka iyo goolka labaad ay dhaliyaan. Goolkaasi labaad mar baan is iri, ninkan maxay tahay, maxaa Ballon d'Or-ka loola reed maraya? Sababtoo ah goolka uu dhaliyey waa gool cajiiba. Inta kubaddii lasota uu ka taabtay keliya markaa goolhayihi ma Ronaldo Nazario baa soo baxay baan isiri. Absolutely, waa golashii Del Piero iyo Messi iyo yani raggii ragga ah ay dhalin jireen waqtiyadii dee kubaddu dhadhan ay lahayd. Hadda kubaddu waa dhadhan beeshay. Marka isagoo aan degdegin, kubadda haysta, hal taabasho ah ayaa markaas isagu tartiibkii wixii soo baxay ay moodeen. Hadda Flick waxaa leeyahay Flickgii xaqiiqiga hadda kadib aad daawan doontaan markaad fiiraysa bandhigiisa, juhdiga uu gelinayay. Ugu dambeyntii nadiga kubadda cagta Barcelona waa la ogaa inay badinayso. Laba fariin baana markaa jirtay oo aan ka hadli doono markaasi. Rashford baa soo galay, kadibna waa dhalisay kooxdu, laakiin kooxdu 4 gool iyo gool bay gaarsiisay. Markaa gool baa laga dhaliyaduna. Barcelona sidaas bay ku iclaaminaysaa horyaalka sanadkan iyagu inuusan meel kale u qalmin, iyagu ay yihiin championska sanadkan. Farqi 9 dhibcood ay ku hayaan, buuq fara badan aysan ka jirin. Ninkii rabo buuq iyo inuu dagaalamo, badda tag, biyo kasoo caba, biyaha badda tag kasoo caba. Dadkaas wareer dhan waa daayay markaa. Laakiin Barcelona waxa waaye hal mid ay ku nasiib badan tahay, La Masia. La Masia la-aanteed haddii la weyn lahaa maxaa la dhihi lahaa? Ma garanayo, ma garanayo. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, fariinta ay diraysa waxay ahayd: kow, Espanyol bay la ciyaaraysa. Espanyol adoo la ciyaaraya inaad shaxda bedesho ama nasiisid suurtagal maaha. Shaxda nasiisid suurtagal maaha. Kulanka taariikhiyan cadaawad markaas ayaa kala dhaxaysa. Kasii darane, kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladeeda ugu weyn ee la dhibaatoonayso oo aan ku tegi doono, waxaa ka markaa ugu muhiimsan in kooxdan difaaciyan ee mushkilada ay qabto. Kulankana mar kale gool laga dhaliyay, taasoo ay tahay kooxda inay dib u eegto oo ay dib u xisaabtamaan. Sidoo kale Barcelona goolka labaad markay dhaliyeen wax walba ayaa isbedelay, ciyaarta gacantooda bay gashay. Dee wax kale oo hadda ka dhiman inay u dagaalamaan mooyaane ma jirin markaas.
Laakiin markaad fiirisid Lamine, unbelievable, canugaas waxuu garoon gudihiisa ka sameynayo wax taariikhiyan wax laacib da'diisa uu ka sameeyey waa adag tahay, ma soo helaysid. Ninkaas garoonka meel kasta taabashadiisa saaxirka cajiibka unbelievable-ka, yacni waxaad ku tilmaantay ma garanaysid. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona goolkaasi kadib uu Lamine dhaliyey, kadib Rashford baa dhaliyey, afar gool iyo noqotay iyo gool. Barcelona sidaas bay ku cilaamisay horyaalka inay ku guuleysteen. Fariinta haddii ay Girona ku socotay mustawaasi, fariintan waxay ku socotaa Real Madrid. Waxay ku leeyihiin kadib xasuuqan geysan annagu horyaalka waan qaadnay. Laakiin arrinta kale oo kasii muhiimsan waxaa waaye diyaargarowga ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta Atletico lugta labaad. Wax walba hadda waxaa shaqa laga rabaa lugta labaad inay soo noqdaan. Waa dariiqad aad iyo aad u qurux badan, yani niyaddoodu ay sareyso almost kulamadii kale markaa lasii meel lasii saarayo markaad fiirisid. Laakiin kulan kooxda kubadda cagta Atletico waa kulan miiska markaas u saaran yahay. Marka la eego naadigu in heerkan ay kasoo baxdo Atletico ayaysan dan u ahayn, sababtoo ah Barcelona waxay diri doontaa fariin aan caadi ahayn. Markaas ugu dambeyntii Barcelona sidaas bay ku guuleysteen, isla markaana saddexda dhibcood iyagu ku heleen ciyaar. Hadda Barcelona 9 dhibcood bay ku haysaa hogaanka horyaalka. Almost waa iska soo dhamaaday, laba Ferran Torres iyo weliba Yamal iyo goolkii kale, sidaas baa lagu go'aamiyey. Titlekii waa soo dhammaaday, ha yani horyaalkii in lagu hardamo waa iska soo dhamaatay. Marka hadduu ogtahay Real Madrid inaysan kasoo noqonayn sidaan, Real Madrid Ronaldo ma wada, mogta Ronaldo ma wada Real Madrid, laakiin farqi inta haddii lagaa sara maro kulmadan ay kooban yihiin ma sahlanaan doonto markaas. Marka Barcelona waxay ciyaareysay derby, waxay ahayd inay badiso. Sidoo kale waxay ciyaareysay kulan adag, waxay ahayd inay badiso. Kulanka kalena, fariinta kalena waxay ku socotaa markaasi Atletico: diyaar baan ahay, waa soo socdaa, ushii ku dhacday Espanyol korkaaga ka fiiri wey. Marka ma garanayo dee tallaabta iyo waxay sameyn doonaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waa dadaasha runtii markaad fiiriso mustawahooda, heerkooda, diyaarsanaanta cajiibka iyo dagaalkoodu 100%. Waxaan dhihi karaynaa Barcelonadan Flick waxa waaye. Marka fariintan Atletico bay ku socotaa oo toos ayaa lagu gudbinaya. Waxay leeyihiin reer Barcelona: anagu diyaar baan nahay kulankaas, waxaa naga go-an inaan soo noqono. Marka isku soo wada duub, horyaalkii waa soo dhammaaday. Hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulankaas marka la gaarana saf sharafeed isu diyaariya Real Madrid markaasi. Marka waxaa intaa kale oo ka dhiman oo laga hadlo waqti kale lagu lumiyo ma jirto. Hambalyo, hambalyo reer Barcelona, horyaalkiinii waa qaadateen. Waxaa jira hadal uu isagu jeediyey Thierry Henry aad i cajibiyey oo saameyn lahaa. Thierry waa ragga la qadariyo runtii, aniga miisaan ahaan ixtiraam weyn aan u hayo, laakiin sheekada uu ka hadlay ma sahlana. Wuxuu yidhi ragga haliyada, legendada xaqiiqiga waa ragga ilbiriqsiyada go'aaminta iyagu markaasi aan kufin. Arsenal kubad qurux badan bay soo bandhigaysaa, laakiin koobka marka lagu guuleysanayo ilbiriqsiyada cadaadiska ma badin karaan. Man City fiiri buu yidhi, laga yaabay ciyaaraha soo aada dhan iyagu inay badiyaan, laakiin horyaalka way weynayaan markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal, sababtoo ah wuxuu og yahay dee Man City iyo kooxda la tartamaysa. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin. Arsenal eed baa loo jeedinayaa iyo weliba wixii ku dhacay. Marka si share gareeya, saxbada la wadaaga.